Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoska Gorgor, ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Ceelbeenaadka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada, howlgalka ayaa lagu bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana howlgalka la sheegay inuu hogaaminaya taliyaha guutada 19aad ee kumaandoska Gorgor, gaashaanla dhexe Abuukar Xasan Galmadoobe. Wararka laga helaya deegaanka ayaa sheegay in ciidamada ay gaareen fariisimihii lagu tuhmayay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo aanan si madax bannaan loo xaqiijin khasaaraha howlgalka iyo sidoo kaleeto dagaalka halkaasi ka dhacay. Howlgalka ayaa qayb ka ah howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan dalka, kuwaasi oo dowladda ay sheegtay in uga gogol leedahay sugidda amniga, la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.